Ciisese wuxuu u baxay Buur Saytuun. Aroortii hore ayuu haddana macbudka yimid, dadkii oo dhammuna way u yimaadeen, oo intuu fadhiistay ayuu wax baray. Culimmadii iyo Farrisiintii waxay u keeneen naag sinno lagu qabtay. Markaasay dhexda joojiyeen, oo waxay isagii ku yidhaahdeen, "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sinnimo. Haddaba Muuse wuxuu sharciga nagu amray in la dhagxiyo tan oo kale. Adiguse maxaad ka leedahay iyada?" Goortay sii wadeen inay weydiiyaan, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi, "Kii idinka mida oo aan dembi lahayn, isagu horta dhagax ha ku tuuro." Iyagu markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen, midba mid, waayeelladii ka bilaabato ilaa kii u dambeeyey. Ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay. Ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii, "Naag yahay, xaggee bay joogaan? Ninna miyaanu ku xukumin?" Waxay ku tidhi, "Ninna, Sayidow." Ciisena wuxuu ku yidhi, "Anna ku xukumi maayo. Soco oo hadda kadib ha dembaabin."